Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka waxay ansixiyeen xeerka maandooriyaha oo maalmihii u dambeysay doodiisu ka taagnayd golahaasi. Xeerkan oo soo maray golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu horreyntii intaanay ansixinin waxaa ka hor akhriyey qodobo ay wax ka beddel ku sameeyeen golaha guurtida Somaliland xoghayaha golahaasi.
Saaray soo naaqashada iyo isku soo ururinta xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Xeerkan oo hore golaha u soo maray 2002-dii, iminkana laba goor laba guddi loo kala diray. Naaqashaad kadib waxay isku soo ururiyeen guddidu iyagoo is eegay dhinac kasta, waxay wax ka beddel ku sameeyeen qodobka koowaad oo u dhignaa sidan. Wuxuu ahaa markii hore firqad keliya. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeer nambar 21 2020. Waxay ku soo dartay guddidu firqad labaad, ciwaankiina way beddeshay, waxay ka dhigeen magaca xeerka iyo cidda lagu dhaqayo. Doodii mudanayaashina way ku jirtay, xeerkan yaa lagu dhaqayaa, ma ajaanibka waddanka joogaa may ka reeban yihiin? Taasi loo caddeeyo waxaa lagu daray firqad, firqaddaasoo sheegaysa xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka jurisdictionka xuduudka Somaliland gudihiisa ku jira ayaa lagu dhaqayaa. Qodobka labaad ee erey bixinta waxay wax ku dareen waxna kaabis ku sameeyeen caadayste. Ereyga caadayste erey bixinta waxay ku kordhiyeen, wuxuu ahaa marka hore waxaa loola jeedaa qof kasta oo qabatimay isticmaalka maandooriye ee xeerkan lagu mamnuucay isticmaalkiisa. Guddidu waxay ku kordhisay iyo ganacsigiisa ee ay maxkamad horteed kaga caddaatay hal mar iyo wax ka badan. Kaasaa caadaysta ah, hal mar iyo wax ka badan maxkamad horteed uu kaga caddaaday. Waxaa kaloo wax ka beddeshay ereybixinta isticmaalka maandooriye. Markii hore wuxuu ahaa waxaa loola jeedaa sifo kasta oo loo qaato maandooriye sida cabbid, qiijin, ursasho, turqidirbad, isku mudis, shidasho, cunis. Waxaa lagu daray nuugis, jaqis, buufin iyo qaab kasta oo loo isticmaalo maandooriye iyo wixii la mida. Qodobka gaadiidka waxaa lagu daray waxaa loola jeedaa wax kasta oo qaada maandooriye sida gawaadhida, diyaaradaha, maraakiibta, doonyaha. Intaasuu ahaa markii hore. Waxaa lagu kordhiyey awrta, dameeraha, fardaha iyo wax kasta oo lagu qaado maandooriye. Intaasaa lagu kordhiyey isna. Maxkamadda wuxuu u dhignaa marka hore waxaa loola jeedaa maxkamadda awoodda u leh ka go'aan gaadhista faldembiyeed dhacay. Waxaa lagu daray oo uu jideeyey xeerkani, oo uu jideeyey xeerkani. Waxaa lagu daray ereybixinta oo kaloon markii hore ku jirin jeedalid. Waxaa loola jeedaa karbaash ciqaab ah oo ay shareecada islaamku bannaysay. Kaasaa ereybixin loo sameeyo la yidhi waa jeedalid. Qof kastoo karbaashkaa shareecadu islaamku samaysay lagu sameeyaa waa la jeedalay. Waxaa kaloo lagu daray oon hore ugu jirin jeedal. Ereyga jeedal waa shayga ama aaladda loo adeegsanayo karbaashka xadka shareecada islaamku bannaysay. Waa aaladdii loo adeegsanaya ama shayga wax lagu karbaashayay. Qodobka saddexaad oo u dhignaa sidan: marka hore guddidu waxay ka beddeshay wax firqadaha labaad, waxaanay ku soo ururiyo firqadda labaad, waxaanay wax ku soo ururisay lix firqadood, iyadoo markii hore uu ahaa siddeed firqadood. Waxa lagu soo ururiyey lix firqadood, laba firqadood ayaa ka baxay. Firqadda koowaad waxay guddidu ku soo kordhisay, marka hore wuxuu ahaa qofkii isticmaale maandooriye ee ay maxkamad horteed kaga caddaato waxaa lagu ciqaabayaa karbaash dhan 40 jeedal iyo ciqaab xadhig oo dhan 2 sano ilaa 3 sannadood.
Kalfadhigan oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Jaamac Cige waxaa ka soo qayb galay 49 mudane, waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerkaasi 48 ka tirsan xildhibaanadaasi. Guddoomiyahanu muu codaynin, sidaana waxaa ansax ku noqday xeerkani.
Waxaa oggolaaday koorumka waxaa fadhiyay 49, waxaa oggolaaday 48.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.